Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Israaca Soomaaliga oo alaaba ka barateen maalin walba axda 4ta galabnimo London time, telefishinkenan caalamiga ah ee Somali Channel. Maantana waxaynu kusoo qaadanaynaa israacii Soomaalida, qabaa'ilka Soomaalida, wixii aynu maalintii hore ka tagnay iyo balin yaroo kaloo isxasuusina. Waa codsi ka yimi xagga dadweynaha inaan bal barnaamijkan ku celiyo, anoon ku celinaynin dee intii hore maalintii hore aynu soo wadnay oo de ay ku jiraan dee YouTube-kii iyo Israaca Facebook, Israaca Soomaaliga ood ka heli karto, YouTube-ka Somali Channel ood ka heli karto. Bal haddana inaynu wax yaroo kale isxasuusino intii ka dhiman. Sidii maalintii horena waxaan dadka magan uga ahay, wuxuun baan sheegayaan waa qabiiladii Soomaalida laamahoodii. Curuq kuma jiro, cirdi kuma jiro, haaraam kuma jiro, halakaadin kuma jirto. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, kii horena waxbay nagamaysan noqonin dee qabiiladoon baynu sheegnay. Iminkana waxa weeyaan wuxuun baan dadka magan uga ahay waa Cabdigood iyo ururintiisii, waa wixii aan soo ururiyey iyo isla toostoosintii. Waxaa laga yaabaa waxa igu soo dhacay iminka 1221 email oo lagaga soo jawaabayo, oo runtiina 99% ay dadku igu raaceen, qaarna ay isoo saxeenba. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Idinkana waxaan idinka baryayaa sidii hore oo kale, wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafu. Waxaynu keenaynaa waa litacaarafu, inaynu isku kala garano balkay Soomaalidu ka yimaadeen iyo waxoogaa yaroo aynu ku magaranaysaa bal qabiilada qaar aabayaashoodii ay lahaayeen destiny ama boqortooyo ay soo abuureen, oo sidii ay usoo kala baxeen iyo sidii magaranaysaa shaxda geedku ay usoo soconaysay. Wuxuun baan jeclaan lahaa un inaynu ku wada daawano qalbi xaadhan. Aniga idinkuba waa mahadsantihiin walaalayaal. Waxaynu maalin hore ka soo sheekaynay dowladdii Ajuuraanka iyo ballaarhkeedii, dowladda Cadaland ama magaranaysaa Ifat waynu geli doonaa iyadana waa kulli waan soo diyaariyey oo barnaamijyada soo socda ayaynu kaga sheekeyn doonaa. Magaalooyinka la yidhaahdo Marka, Baraawe, Muqdisho, Harta Sheekha, waan anigu deked baynay taw haysan jirin, laakiin magaranaysa ancient portskii la isticmaali jiray qarnigii, yani before the crisis BC, qarniga ka hor, inay Warta Shiikhu yani magac lahaydba, Xaafuun, Maydh, Xiis, Berbera, Qandala, Saylac, intaasoo dhami waxa ay lahaan jireen magacyo gaara oo duwan. Waan idiin soo wada iyagana haddii Ilaah awoodda loo ogolaado. Oo maba ahaba dee qarnigii Ajuuraanka iyo sheekadaynu ka sheekaynanaye, taariikhdu marka ahayd Nabi Ciise ka hor, waa 2200, waa 2012 sannadood ka hor. Oo magaalada imika lagu dhaha Berbera 18 centuries ago before the crisis bay ahayd the port. Waxaasoo dhami waa taariikhahan idiin hayo aan idiin keeni doono insha Allahu tacaala. Bal waxaynu maanta gelaynaa waxa weeyaan markii ay dhammaatay ama lugaha loo laabay dowladdii Ajuuraanka. Waxaa bilaabmay dowladda Ajuuraanka. Waxaynu sidaynu sheekada hore kusoo sheegnay, waxa ay lahayd guri la yidhaahdo Gareen, oo ninkii Berbere ka tegey iyo dadkii Berbere ka tegay markaasaa Xilaal la odhan jiray ee uu ku jiray Beled, ee ninkii barakaysnaaha uu u abuuray markaa halkii magaranaysaay amiirkii iyo wasiirkii iyo magaranaysa naaibkii iyo amiirkii iyo imaamkii iyo naaibkii iyo wasiirkii iyo qaadigii, systemkii shareecada intay ka bedeleen saldaladii, gurigii ay abuureen ee looga talin jiray baa waxaa la odhan jiray Gareen. Gurigaas marar dambe magacyo dambe imika Goobroon oo kale, saldaladii Geelawagar, saldaladaasi guryo isticmaalayeen iyo systemkaasunbay raaceen, inkastoo daysas jebinayeen, inkastoo boqortooyadii Silcisku ay ka leexatay iyadu, oo markii Geladigu Silciska jebinayay uu Geladigu kusoo magaranaysaay uu gurigii ka dhigay Geelawagar. Haddaba magaaladan Afgooye ayaanu gurigaasi ka jiray, oo intuba yacni magaaladan Afgooyeed waa magaalo ka taariikh weyn magaalooyinkan kale oo dhan. Waxayo ilaa qarniyada saldanadahaasoo dhan rugtooda ama caasimadooda Afgooye ahayd. Waaye ninka haddaba lagu dhahda Jilible oo deganaa markaa suldaanaha deganaa Bakool, ayaa ninkaa Jilible la yidhaahda ayaa waxa uu dhalay inan la yidhaahdo Maataay. Inankaa Maataay wuxuu u diray inuu boqortooyada Ajuuraanka gudaha kasoo weeraro. Markaa Jilible qabiilka la yidhahda waa aabahood, waa ninka Jilible la yidhaahda ninka Maataay dhalay.
Ninka Jilible, qabiilka nimanka aynu naqaano ee dee weyn ee ballaaran ee Jilible la yidhaahdo, odaygaa Jilible la yidhaahdo weeye ayaa inankiisii Maataay wuxuu ku yidhi bolosi ahaan markii daayay shadaafaha loo sii laabayay dowladdii Ajuuraanka ayuu yidhi, waa bal hadda gudaha kasoo weerar. Markaa waxa ay dagaalameen ninkii la odhan jiray Ibraahim Adeer, generaalkaas waanu ka guulaystay. Dadka imika la yidhahda Gaalawagarka laftooda waxay degaan Ba iyo Bakool. Marka waxa aan doonaya in adeegooda markii yani waxay ka soo jeedaan baa markaa lagu leeyahay reerkaa Jilibigu ama ninkaa Jilibi ee Maataay Jilibi dhalay, Maataay dhalay, waxa uu ka soo jeedaa nin la yidhahdo Subeer ibnu Cawaan baa la yidhi. Markaa Subeer ibnu Cawaan yuu dhalay Cumar Diini iyo Cabdallow dhalay. Marka Cumar Diini ayaa ah ninka lagu dhahda Geelawagar ee dhalay Jilibi. Waxa weeyaan waa Geelawagar ninka la yidhahdo. Markaasuu tegey Hereer, markii dambena wuxuu tegey Gedo, markii dambena wuxuu tegey Ganaane, dabeedna Jubbada Sare. Halkaas ayuu markaa wuxuu ku sameeyey ama uu magaranaysaay la kulmay suldaankii Aleemo ee Digil. Suldaankaas markaa gabadhiisii guursaday, gabadha yar xanuunsanaysay, dabeedna gabadhiibuu u dabiibay. Markii uu dabiibay isagu markaa diin fidin buu u jeeday, inuu diinta fidiyo ayuu markuu dee Geda tegey, dabeedna Jamaame tegey, markii dambe uu halkan tegey Bakool ee uu kula kulmay suldaankaas Aleemo la odhan jiray, ayuu inantiisii ha oo la odhan jiray Caasha ayuu dabiibay. Dabeedna suldaanku inantii halkaa ku siiyey. Okay, Cumar Diini haddaba abtirsiintiisu waxay kashaa Digil. Hadda waa Cumar oo dhalay Jilibi, Jilibina yuu dhalay Maataay. Wuxuu guursaday markaa gabadhii Caasha ee suldaankii Aleemo uu dhalay. Geelawagar waxaa la isku qaldaa Geelawagar iyo Gobroon, Gobroon destiny iyo Lagawar destiny, boqortooyadii Gobroonka iyo boqortooyadii Geelawagarka ayaa la isku qaldaa. Waayahay, Digil buu galay. Digilna waa ayo? Waa Raxan Weyn. Marka waa Digil iyo Mirifle, waxna Digil bay dhalasho ku yihiin, waxna Mirifle deegaan ku yihiin. Oo xaggey deganaan jireen? Waxay deganaan jireen markaa magaalooyinka xeebaha ku yaala ayay deganaan jireen, xeebaha oo dee markii hore adduunku kasoo bilaabay muddo xeebaha iyo webiyada agtoodiibuu kasoo bilaabay. Qabaa'ilkan Raxan Weynta yaa kale ku jira markaa halkaa Digil iyo Mirifle. Waxaynu usoo gelinaa Jilibi halka uu kasoo galay oo Raxan Weyn uu kasoo galay. Waayahay, Geladigu markaa inuu Raxan Weyn yahay. Waaye dadku waxay isku qaldaan Begedi iyo Geladii. Maan maqal anigu boqortooyo Begedi lahaan jiray, aqoontayda maaha, laakiin anigu Geladii baan hayaa. Dadka qaar baa Begedi dha, maaha Begedi, waa Geladii. Galawagar waa Geladii. Okay, Raxan Weynta waxaa soo gala reero fara badan. Waxaa jira reero kale oo markii, for example, waxaa la yidhahdaa 1770-kii ilaa 1860 iyo somethingii waxaa laga dhoofiyey xeebaha Banaadir, waa magaalada Banaadir la yidhaahdo oo keliya, 300,000 oo slaves ah. Waa laba meel, saddex dalool marka loo qaybiya laba meelood addoontii Indian Ocean routeskaa mari jirtay. Waayahay, addoontaasu niyow waxaa cajaa'ib ku yahay markaad eegto magaalooyinka webiyada ku yaalla Shabeelle iyo Jubba, webiyada maadaamaynu addoonta dhoofin jirnay, in rag Soomaaliyeed ay addoonsan jireen dad markaa u samayn jiray ama magaranaysa ay uga shaqayn jiray beeraha. Reerahaasuna waxay u badan yihiin markan imika la tixraacay reeraha la yidhahdo Mijinguuliga oo ay originally ka yimi Sinsibaar, reere ka yimi Burundi, reere ka yimi Mozambique. Waaye waynuu geli doonaa iyaga. Reeraha Moorshe Bandhabow waa reeraha waynu u geli doonaa iyaga, magaranaysa, oo Bantu baynu maanta nidhahnaa, Somali Bantu, oo ku hadla luqado kala duwan iyaguna. Waaye waxaa kale oo ku jira dad badan oo qaxootinimo ku yimi waddanka, ama Caraba oo aynu qaxootinimo siinay, ama Caraba ama Hindiya ama Sawaaxiliya ama Bortugiisa ama Hindiya, Oo iyaguna ama muslimkii la eryanaya data markaa ama magaranaysa boqortooyadiisii maalinta hore aan soo sheegnay ee Spain, markii ay Bortuqiiska iyo Isbaanishka iyo Faransiiskaba eryanayeen dadkii Yuhuudda ahaa iyo muslimka ahaa, dadkii halkaa ka yimi baa iyaguna qaxootinimo halkan u yimi. Waayahay, qarniyadaad waxay sheegayaan ama buugaagta adduunku, ila bugaag maynaan lahayna, waxaa laga soo manguurinaya waa bugaagtii adduunyadu ay naga qoreen markay meesha yimaadeen, ayaa mid walba waxay ku sheegayaan magaalooyinka hore ee magacyadooda aynu soo sheegi doono. Iminka Berbere iyo Saylac iyo Bullaxaar iyo magaalada lagu yidhaahdo Maydh iyo magaalada lagu yidhaahdo Gacanka Maroodiyada oo halkaa Raas Casayra iyo la yidhahdo the Cape of Elephant, the Cape of Spices, meeshii laga iibsan jiray Xaafuun iyo aagaasa, Baydhabo iyo Warta Sheekha iyo waxaan Baydhabayaan ku odhana Marka iyo dee waxaa joogay slaves tira yaryar baa markaa joogay oo haraagiya. Okay, dadkii iyaguna marka lasoo gurayo Nasiib Buundo ka baxsan jiray oo kale, iyaguna barta Nasiib Buundo wax loo bixiyey dadka ayaa ka baxsan jiray, ama dadkan lasoo wada ee slaveska ah ayaa ku baxsan jiray oo Nasiib Buundo loogu bixiyey iyadana. Oo dadka marka halkaa ku nool Bay iyo Bakool iyo agagaarkaasoo maadarag, Jubbada Hoose iyo Jubbada Sare iyo Jubbada Dhexe iyo de waxa iyaguna waxaa ku jiray ilaa boqolaal kun oo iyaguna dada oo slaveskii marka ama dadkii aad loo sii waday adoonsiga ee ka yimi Mozambique iyo Zambia iyo Tanzania iyo ka yimi halkaa ay ku hadheen. Waaye, bal markaa waxaynu doonaynaa inaynu gallo Digil iyo Mirifle, Raxan Weyn, reerka lagu dhahdo Amare, Daysame, Digil, Maad Raxan Weyne, Jimbabuul, Jambaluul, Mirifle, Yaantaar, Heladi, Diisaw, Eelay, Rabare, Qoomaalow, Yaleele, Eemad, Xarow, Gaarwaale, Macalin Weyne, Reer Dumaal, Jiiroon, Urfana, Begedi, Aleemo, Kasanlayar, Kasanlaweyne, Geladi, Gaasaara, Guudo, Wangoyeelo, Waaqdoore, Geladi, Guriile, Hadama, Waaqbiyo, Saarma, Maangaar, Gelawagar, Maataay, Iroole, Dabare, Cali Jiido, Dubdheere, Warsiile, Tikame, Duubo, Digiine, List iyo Liisatunne. Intaasiba waxay noqonayaan Raxan Weyn, Digil iyo Mirifle, reeraha intaas la egi. Waaye, ninka lagu yidhahdo Sheekh Maataay, waa Sheekh Maataay Geladi Cumar, ayaa isagu bilaabay boqortooyada markaa lagu leeyahay Gelawagar. Okay, Amiir Geedowna wuxuu ahaa that time ninkii scholarka ahaa ee u dhigayay ama aqoonta lahaa ee u dhigayay Qaadiriyada lagu yidhahdo Suufismka, Qaadiriya oo Sufism shareecada ninka barayay ayuu ahaa marka, oo dad islaama bay dadkani de ahaayeen dabcan. Markaynu intaa kaga tagno ayaa waxaynu gelaynaa Goobroon ama iyaguna dadka Geladiga ah, iyaguna Goobroonka ah ee dadka silciska ah oo markaa iyaguna sii jabiyey inay lahaayeen ciidamo, iyaguna ay lahaayeen boqortooyo ciidamo laho. Marka dagaalka jirana 50,000 bay gaadheen, marka kalena 20,000 bay ahaayeen. Markaa waxay isaga dhaxlay Ibraahim iyo caruurtii uu dhalay, Ibraahim adeer iyo caruurtii uu dhalay oo caruurtaa uu dhalay. Iminka Ibraahim adeer oo kale qarnigii 17aad ilaa bartamihii qarnigii 18aad buu adeer xukumayay, waana ninka bilaabay isagu Goobroon isna. Maxamuud Ibraahim baa jiray isaguna bartamihii qarnigii 18aad ilaa 1798-dii buu ahaa. Yuusuf Maxamed Ibraahim baa jiray oo Ibraahim dhalay. Ibraahim waxaa dhalay Maxamuud, Maxamuudna weyne Ibraahim, Ibraahimna waa ninka Ibraahim adeer la yidhaahdo. Marka Yuusuf Maxamuud Ibraahimna 1798 ilaa 1884-kii oo la yidhahdo waa ninkii ugu fiicnaa xilligii golden timekii dee isagu magaranaysa ay xukumayay boqortooyada. Axmed Yuusuf baa jiray 1884-kii ilaa 1878-kii oo ay caawinayeen dadkii Cumaanidii iyo Sawaaxil ahaa, magaranaysa magacyo dadkiisii Sabaariga ahaa uu la dagaalamayay marka isagu iyo ninkii ay ku dhamaatay boqortooyadaasi Gobroonka oo la odhan jiray Cismaan Axmed Yuusuf Maxamuud Ibraahim baa la yidhahdaa markaa, oo isaguna 1800 ilaa late 19th century buu soo gaadhay, halkaasaana ku dhamaatay iyaduna. Waaye, iminka magaalada lagu dhahdo Xaafuun magaceeda waxaa la odhan jiray haddaba Gobroonna halkaasay ku dhamaatay. Marka bal magaalooyinka dadkani ay joogi jireen boqortooyada Galadiga ka hor, Ajuuraanka ka hor, waxaan oo dhan ka hor, in dadka noocyadan faraha badan leh ay isugu yimaadaan, maadaamay meeshu ahayd meelo saylada ah.
Oo imika Berbera dee aynu kasoo bilowna Saylac ilaa aynu halkan kasoo gabano Kismaayo, intaa u dhaxaysaa waxay ahaan jirteen dekadooyin fara badan, maadaama ay ahayd saylada dhaqaale oo dadku intay daaqooda iyo magaranaysa dee beeraleydooda iyo xoolahooda iyo dahabkooda iyo waxyaabaha ay sameeyaan ee manufacturalka ah intay soo qaadaan bay sayladaheena keeni jireen, kuwa adduunka may geyn jirin. Markaasay dadku wax ka iibsan jireen. Markaa dadkan iibka usoo iibgeeyey waxna iibsanayay iyo dadkan iyagu intay yimaadaan wax iibsanayay iyo dadkan iyagu wax soo iibgeynaya, intaba marka la isku dardardar baa haraya meesha, ilaa baduhu way kici jireen. Dadkaasi dad bay ka tegayaan. Marka waxa weeyaan dadyowgan faraha badan ee Afrika inaga soo bushgaraynaya, sidii dadkii Oromada la odhan jiray ama Burantiima oo inagu qaar ka mid iminka ay dee Soomaali yihiin, dadkaas oo dhami gaaladii dee meesha deganeed, gaala reerkii la odhan jiray ee af Aramaanyaha ku hadlayay. Dee waxa imanaya nationo kala fara badan oo kala duwan baa imanaya, laakiin dee weli nation weliba uu rootkiisii maanta haysto oo la garanayo qabiil weliba halka uu ka yimi. Marka lagu yidhahdo Obona, waxaa la odhan jiray magaalada Xaafuun la yidhahdo Obona qarnigii koowaad iyo before Christ baa la odhan jiray. Ilaa qarnigii sideedaad bay Abona soo gaadhay. Waxaanay ahayd deked laga dhoofiyo khumkhumka, sida qorofaldhagoolaha iyo haylka iyobaa laga dhoofin jiray. Waayahay, iminka magaalada lagu dhahdo Sarabion waxaa la odhan jiray warta Warshiikh ama Muqdisho, waa laysku qaldaa, waayo dadkii meesha maraayay dee waxay ku odhanayaan halkaasay ku taallay. Markaa dhowr dekoodood baynu lahayn, bal u fiirso. Marka iminka buuggaa markaa aan baadhay, Warta Shiikha iyo Muqdisho uunbaa Sarabion ay noqon kartaa. Waa magacyadii dadka goorma, waa qarni Nebi Ciise ka hor baa ayaa la isticmaalayay siday buugaagtu qorayso, maaha kuweena, waa kuwa adduunku inaga qoray. Ezinia marka lagu yidhahdo waa Marka ama Baraawe. Ezinia waa sida loo yaqaano. Weliba maabaa jira ay de kuwada qorqoran yihiin waxaan oo dham, yani am glad inaan ku arko magaranaysaa Google. Waaye Malayo waxaa la odhan jiray Berbera. Muslion waxaa la odhan jiray Maydh. Cape of Gardafuri waxaa la odhan jiray Raas Casayr. Magacyadana dadkani u yaqaaneen waxaan ka hor aynu naqaanay oo ay ahaayeen Asian ports. Bal marka imika la qeexaya ama aad meelaha qaarkood aragto inaad magacyadan istiraahda qeex, waxa ay kuu qeexayeen, ay ku odhanayaan Asian ports, dekedihii yani hayaay dee Nebi Ciise ka horreeyey. Waa aqoonta dhulka Soomaalida markaynu baadisooc ugu dirsoocno. Dadkan aan kasoo sheekeynayna intanay degan yihiin, waana dadkii waxaan isticmaali jiray. Markaad eegto haddaba Bandhabow, Moorshe, Cabdisamed, Sidiiq Geedi, Baafadal, Camuudi, Duruqo, Reer Shiikh, Reer Maayo, Gudmane, Reer Fiqi, dadkaa noocaasi habaa jinsiyadahoodu waxay isugu jiraan Bortuqiis, Soomaali, Hindi, Carab, Ashraaf iyo Amarani reerka lagu yidhaahdo, oo iyagu ah Jewishkii lasoo eryaday ama reerihii Yuhuudda ahaa ee lasoo eryaday ee iyaguna degay wadankeena. Marka hadday qaarna islaameen, qaarna diintoodii sii wateen, sida dadka mishinguuliga ahiba ay qaarna de Christian ahayn, qaarna ay u islaameen. Okay, markaad eegto magaalada lagu yidhaahdo Baraawe, lix degmo ayay u qeybsami jirtay. Degmo waxaa la odhan jiray Dayaxa, waxaana ku noolaa dadka la yidhaahdo Bamba ama Biruni. Magaalada qaybta lagula wada jir waxaa ku noolaa Mbia oo Sawaaxiliya ama Tomani, Tombonini sida accentkaygu yahay kolba. Meesha Halwadaag la yidhahdo Baqdaadi baa ku noolayd oo dad Baraawo ah. Octoobar iyo Saqaawadiinna waxaa ku noolaa dadkii reer Saqaawadiin baa ku noolaa. Okay, Shangamaas haddaba dadkaasi iyaguna Shangamaaska lagu yidhahdaa ayaa iyaguna ku noolaa oo Digil gala. Weli qabiiladii baynu ku jirnaa. Okay, Shangamaaskuna muxuu ahaa? Goosho iyo bay ahaayeen iyo Dalguleeti oo aada u tiro yar oo Sawaaxiliya, waana beeraley. Molema oo iyaguna ahaa qoladii biyo ama Miliom oo ahaa iyaguna dadkii beeraleyda ahaa, iyaguna dadka yimi Sawaaxil. Afka Oromaha meesha loo yaqaana runaway slaves oo la yidhahdo Watoro oo iyaguna ku noolaa halkaa. Dadka Oji la yidhahdo, oo taasina waa kelmad Talyaaniyo, waa ogi, waa today, ayaa iyaguna halkaasi ku noolaa. Waxa aynu dadkaa kasoo sheekeynayna oo dhami waa qabiilooyinkii aynu ka tagnay ama magaranaysa sida Bantugii iyo magaranaysa dadkii Banaadiriga ahaa iyo magaranaysa dee dadkan isugu jiray Carabta iyo Raxanweyntan iyo intan isugu jira. Okay, waxaa jira haddaba Zingwa, Zeremo, Maganido iyo Yawa Makoyo iyo Manyuasa. Waa dee Afka Sawaaxil haddii accentkaygu yaro duwan yahay. Reerahaasoo dhami waa Mishinguli.
Usambara, Hondeni, Bangani iyo iyaguna ah Tanga ah. Tanzania dadka ka yimi waxa weeyaan Bagamoya, Dar es Salaam waxa ku noolaa Kisarule baa ku noolaa iyo Pwani, Masasiasi, Matorani, Tunduru iyo Ruvuma. Dadkaasoo dhami waa dadkii ka yimi iyaguna Tanzania. Mozambique waxaa ka yimi Kunyangana oo iyaguna meeshana ku noolaa oo ilaa magaraysa Lake Nayasi ku nool magaraysa ka yimi oo Maaliya. Waayahay, dadkaasi markaa waxay ka kala yimaadeen Tanzania, Rwanda, Mozambique. Iyagu markaa waxay degaan deegaanka Jamaame iyo Kismaayo, dhulkaa beeraleyda ah, webiga Jubbadaa sare iyo ayay degaan. Markaa dadkaasina waa dadka qabiilada ah ee ku nool maanta Soomaaliya ee iyaguna xaggaa sare inagaga yimi ama magaranaysa Sawaaxil Wol dadkii la odhan jiray inagaga yimi. Bal waxaynu ku nasanaynaa haddii ay jiraan wax telefoon ah. Waayahay, bal hadda xagga farsamada wixii telefooni haddii inoo jiraan aynu dib ugu noqono. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum walaalo, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Guuleed, Bristol wey.
Xaggaad joogtaa walaalo?
Bristol.
Bristol, haye walaal, maxaad nagala qayb qaadanaysaa walaal?
Oo barnaamijka dee anigu horta aada iyo aad baan uxiiseeyaa. Waxaana filayaa anu inaana cadilba lahayn dadka xiiseynaya caalamka.
Yaa walaal?
Barnaamij aada iyo aada u wanaagsan baad ayaad daadihisaa, Ilahay khayr ha ku siiyo.
Walaal, Allah khayr ha ku siiyo adigana.
Marka Soomaalida inkastoo Allahu yaclam iminka aan u malaynayo maanta taariikhda aad ka hadlaysa inay tahay qabla alislaam ba inay tahay.
Ha ha ha.
Okay, marka horta waxaan rabaa maanta inaan ku weydiiyo laba shay.
Soo daa.
Wiigii hore in yar aan ku weydiiyey adoo aan jeclahay inaad waqti dheerna ay kugu qaadan doonin, waxaan ku weydiiyey geesi iyo hanad farqiga udhexeeya, inkastoo ii wada sharaxday hanad wuxuu yahay iyo geesi wuxuu yahay, laakiin farqiga udhexeeya ayaa waa kaaga fadhiyaa weli. Haddaad maanta ka dhigaysiyo haddaad layro qaadanayso.
Maanta kaaga dhig.
Calaa kulli xaal taa iska midda kale waxaan ku yidhi marka aad leedahay qofkaad ka sheekeynayso ad leedahay diinta ayuu halkaa ku fidin jiray, bal waa inaad ku yara darsataa ma diinta islaamka mise waa qabla islaam diintii kale. Hadeeti waxaan kaa yara dhadheysanaya dhanka adoo ka hadlaya ereyada Afgooye, ereyada nin inaad sheegtay oo diintii waxbuu ku faafinaya, laakiin diintay tahay maad sheegin.
Waa ninka Geladii la yidhahdaa, isagu diinta islaamka u fidinayo, waa bacda islaamkii.
Baaraka Allah, intaa umay kaa rabe waayo waa inaan ogaanaa qabla islaam yaad ka sheekeynaysaa mise
Marka kolley markaan ku yidhahdo diintuu fidinayo waa diinteena islaamka un.
Waayahay walaal, waad mahadsantahay. Marka waxaan kaloo rabay inaan kuu sheego, marba waxaan aada iskugu dayay inaan bal kutubta waaweyn ee islaamka in Soomaalidu ay muxuu lagu qorayahay ay kitaab sidaan u fekerayay ayaana akhirka Ilaahay wuxuu ila kulansiiyey kitaab weyn oo fiqiga islaamka oo Soomaaliya dhexdeeda lagu qoray.
He walaal. Haye.
Waa kitaabka la yidhaahdo Nasb Raaya.
Haye.
Magaalada Zaylac baa lagu qoray.
Nacam.
In taariikhyahana waa tahay, waad soo heli kartaa ama waad haysaaba.
Waan hayaa.
Ninkaasoo nin markaan kitaabka akriyey horoliciisa oo la yidhi asalkiisu Hindi buu ahaa.
Waxay walaalaa
Madhabkiisu madhab Xanafi buu ahaa, laakiin bisababa ikhlaasigii aanu ka dhex saarin dadkan Shaaficiyiinta, aanu ka dhex bixin weligii. Mana soctaa?
Ha, waan kula socdaa walaalo.
Marka walaala kitaabka weyn wuxuu sheegayaa Zaylac in ay de zamanku qoray aada u fog dabcan.
Inay ahaan jirtay magaalo loo soo cilmi doonto.
In Zaylac lagu darayo sawaaxilka ardul xabash oo kale uu ku qorayo.
Sawaaxiland waa lagu darayaa sometimes marka la eegayo inta Sawaaxiland ay ahaan jirtay, dee waa waqti qabla, waa before Nabi Ciise xitaa.
Waka baaraka Allahu fiik. Marka bal haddii la yidhaahdo kutubta waaweyn iyo walaal bilmatal marka waxyaaba aad nooga sheekeynayso, waxaan jeclaan lahaa kitaabka laftiisa ama taariikhda laftiga ka soo qaadanaysa inaad magacyadan noogu darto kitaabka noocayno. Waad mahadsantahay.
Ninka lagu yidhaahdo Al Saciidi oo isagu Masri ah wuxuu leeyahay saddex buug oo Soomaalida aada uga sheekeynaya. British Museum Librarygana way British Librarygana waad kasoo helaysaa. Library kaloo weyn oo China ku yaalla, ciddii China u dhow dee way tegi, iyaguna way dalban karaan ama internetka way dalban karaan. Ama magaranaysa libraryga la yidhahdo the National Library, isagoo ku yaalla magaranaysa magaaladaas Tokyo, Beijing.
Isna waad ka soo heli kartaa, waana dalban kartaa, waana I think inaad laxdada qaar ama magaranaysa pageska qaar inay kaa iibin karaan iyagoo kugu soo diraya email, sidaana way sameeyaan. Bal waxaan doonayaa telefonka xiga haddii uu ku jiro adigoo magaranaysa in horta aan su-aashii hore ayaan doonayaa inaan ka jawaabo. Waxaan kaaga jawaabayaa geesi iyo hanad wixii u dhexeeyey. Walaal, geesigu inagu had iyo jeer Soomaali geesiga ninka dagaalka ee geesigu wuu fara badan yahay, laakiin ninka dagaalka gala ee abaanduulaha ah ee ku guuleysta dagaalo fara badan baynu geesi u naqaanaa, ee aan baqan, baqashada wax la yidhahda aan lahayn. Hanadkuna waa ninkii pride-ka iyo dignity-ga leh oo aad moodo nolosha intii kale aan dagaalka ahayn inuu hanadkuna uu halkaasi ku jiro. Waa ninkii hantay dignity-ga. Dee in ka badan sharaxaad intaa kuuma hayo. Waa hanka, hankuna waa dignity-ga, waa pride-kii, waa sharaftii iyo qadarintii iyo qiimihii. Ninkii hantay baa hanad la yidhahdaa, oo dadka dhexdiisii magaranaysa ee dee si wanaagga kula dhex noolaa magaranaysa. Ninka geesigina waa ninkii dagaalada ku guuleysanayay. Khadka labaad. Hallow, asalaamu calaykum, may maqlaysaa? Hallow.
Halo.
Ma salaamu calaykum walaalo.
Calaykum asalaam, waxaan kaala soo hadlayaa Leicester.
Leicester, magacaa walaal?
Cabdisalaam Maxamed Abiib baa la
Cabdisalaam, maxaad walaal nagala qayb qaadanaysaa?
Waxaan ku weydiinayaa taariikhda reer Sheekh Isxaaq maxaad uga aamusay?
Waa su-aal aada u qiimo, waa su-aal aada u wanaagsan, waa su-aal aada u wanaagsan bimacna alkelma. Waxaan se kugu yidhi haddii aad barnaamijka hore maqlayso, war Soomaali nina kamaan tegino, waan waday. Adigu kayga inaad doonto maxaa kuu diiday? Su-aashayda ayaa taasa. Raalli naga wuu go-ay, waanay fiican tahay, kamaan aamusin, laakiin Soomaali oo dhan baan sheegaya. Do I deserve inaad idinkuna kayga sheegtaan? Ha, welibana ila soo ballan, halkanaan ku keenaya, waan ku dhinac fadhiisanaya, dadka u balaaq adiguna dee Isaaqu siduu kala qaybsamo. Taasaan kaga baxay. Khadka xiga. Asalaamu calaykum, may maqlaysaa?
Alo.
Asalaamu calaykum, may maqlaysaa walaal?
Waan ku maqlayaa, wacalaykum asalaam walaale.
Magacaa walaal, xaggaad ka soo Magacaa walaal, xaggaad ka soo hadlaysaa?
Haa walaale, haa. Magacayga waxaa la dhahaa Nasteex Cali Caabud waa walaal.
Allah iyo cisag, Nasteex Caabud waa walaal, maxaad nagala qayb qaadanaysaa adigoo telefonka khad ka dhigtay igala soconaya?
Walaale, waxaan kaala qayb qaadanaya barnaamijyadaas oo kale. Waxaan rabaa dhalinyarada, dhalinyaraan nahay, kama warqabno wadankeenu wuxuu hore kusoo kordhay, qabiiladii hore kusoo kordhay, waxa Soomaali u wada qabna dadkooda. Marka barnaamijyadaas inaad sii wado.
Insha Allahu tacaala waan wadayaa walaal, insha Allah intii karaankayga dee waan wadaya ee aan aqoon leeyahay soo ururiyo, idinkuna iga caawiya xagga ururiska, ma ogti. Wuu ka go-ay ninkaa isaga ah. Waxaan se aad iyo aad baan, maadaama aad meel dheer igala soo hadlayso, aad baan kugu mahadinayaa. Khadka xigaa, bal khadkan aynu haddii aan la yidhahdo bal aynu ka gudubno tele. Hallow.
Faarax baa la hallo.
Faarax.
Faarax baa la dhahaa. Waxaan ku weydiinayaa taariikhdii ajuuraanka igu noqo.
Walaal, bal waxaad iiga sheekaysaa halkaad joogto horta.
Waxaan joogaa Leicester, Leicester.
Taariikhda ajuuraanka walaal maanta ma wadayno, waan kasii gudbaynaa oo ajuuraanku dee horaan uga sheekeeyey. Wuxuu ku jiraa haddaad gasho Somali Channel, dabeedna waxaad gelaysaa Israacab Soomaaliga, barnaamijyada haddaad kalidkalidgarayso waad ka arkaysaa kaan ka hadlayo dowladdii ajuuraanka iyo waa barnaamij aada u dheer walaal.
Websitekaasi ku jira soo maaha?
Wuxuu ku jiraa YouTube-ka Somali Channel, dabeedna Israacab Soomaaliga aad ku dhufanaysaa.
YouTube-ka Somali Channel, Israaca Af Soomaali.
Af Soomaaliga. Haa walaal.
Okay, aad baad umahadsan tahay.
Adaawna mudan walaal. Waaye, haddii aan intaa kaga yaro gudbo, bal maalintii dhaweyto. Hallow, yaa ku jira? Hallow.
Walaal, Axmed Maxamed baa la yidhaha, Sweden baan ka soo haray.
Axmed walaal, maxaad nagala qayb qaadanaysaa?
Walaalo, waxaan kaala qayb qaadanayaa barnaamijkaagii horena waan la socday oo wiigii horeetan iyo miskii kasii horeeye baxay. Sida aad u kala dhigtay Soomaalida iyo qabaa'ilkeeda iyo yani very fantastic weeyaan, macnaha waa qaadan waay ilaa aad markii dambe hoosta iga soo gashay, ma fahamtay?
Haye.
Marka inaan waxaa rabay inaan ogaado, Soomaalidu dhaqan bay leedahay, dad waxaa jira, maxaa la dhahaa, ii sheegay, dee Soomaalidu ay yasto oo maxaa la dhahaa, ii sheegay, magacyo kale loo bixiyo.
Midgaanka oo kale iyo xartoo kale.
Midgaanka oo kale, haa, precis. Marka dee midgaanku dhulka kama dhalanina niyo meel buu ku abtirsadaa, ma garanaysaa?
Nacam.
Sababtuna dee sabab baa keenaysa in qofkaani waxaan lagu sameeyo dhibaatada inta aragteen dadka bulshada islaamka ah ee maxaa la ii sheegay loogu geysto.
Ee dee yani waxaanaan islaamnimaduba ogoleen lagu sameeyo.
Waxaan islaamnimadan ogoleen dhibka intaa leeg loogu geysto oo macnaha ii sheegay faracoodii iyo dhaqankoodii barnaamijkoodii looga fogaado.
Waa jaahilnimada ina hayse weeyaan.
Ma garatay?
Dadkani
Marka waxaan doonayay inaan macnaha abtir ahaan Soomaalida meesha ay galaan iyo hadday macquul tahay sababaha keenaysay in macnaha reerkaasi saa loo faquuqo inaad macnaha noo bayaaniso si dadku macnaha wacyigelinay uu noqoto oo maxaa la ii sheegay dadku isku mid maaha. Waagii hore sidii la ahaa iyo maanta si laga aaminsan yahay isku mid maahan. Dad badan oo waxaa jira muslimiin oo waxaan ka xun oon ka raalli ahayn oo maxaa la ii sheegay diyaar u ah xataa inay macnaha si loola dagaalami lahaa iyo looga hortegi lahaa waxay tahay si mustaqbalka fog yani ay u baabaado.
Walaal, horta waa jaahilnimada ina haysa, laakiin dadkan midgaha lagu yidhaahdo, dadkan maanta wada nool badidooda way soo xukumi jireen oo boqortooy ahayn. Waxaana rabaa barnaamijka specifically inaan si gaara uga sheekeeyo haddii awoodda Ilaahay ogolaado, waayo dadkan iyagaa sidan yacni waxa weeyaan waa juhal, yani caqliga daciifka ee aynu Ilaahay berita la hortagayno, aynu daciifnimada aynu dadkan ku hayno ee aanay galabsan baan doonaya inaan si gaara uga sheekeeyo. Waayo dadka midgaanka ah, ninka midgaanka iyo ninka aniguba waanu isku yani Nebi Aadan baanu ku wadimi, Ilaahina waanu simannahay, waxaan dheerayna male. Marka waxaan u dirqeeyay ama noloshiisa yacni waad maalmihii hore waatan ku lahaa ama barnaamijkayga hore aan kusoo bilaabay, walaqad karamna bani aadama. Marka Ilaahay baa ku abuuray aadamaha kale, subxaana watacaala Ilaahay baa ku abuuray karaamo aadamaha. Marka qofna kama qaadi kare, innagaa iska qaadayna karaamadeeniyo ogow. Waxaan markaa ku soo gabagabeynaya horta intaa magaranaysaa barnaamijkii, magaranaysaa telefoonadeenii. Bal markaa aan galo, waxaan u gelaynaa bal iminka reerka kale iyaguna aan maalintii dhaweytay waxaan idhi reerka Garre Samaale waa Garre Gardheere Samaale. Waxaan ku sheegay maalintii dhaweytay mistake aan sameeyey markaan cajiladii dib u eegay, Garre Gardheere Samaale weeyaan reerka Tufka iyo Qoyraanyoga u kala baxaa, Tuf iyo Quraanyow reerka u kala baxaa. Okay, waxaan idhi Tuf waxa soo koriyey adeerkii Quraanyow mu hayna, ina Tuf buu ahaa ninku soo koriyey. Okay, waxaanaan idhi Tuf wuxuu dhalay Cali iyo Odolo, Quraanyo wuxuu dhalayna Asare iyo Furkashuu dhalay. Marka reerihii caynka ahaa haddaan si fiican idinku sii kala galo, waxa ahayn Gare, waa Gare Gardheere Samaale waaye, Furkasho iyo Asaray ahaayeen. Marka ninkii la odhan jiray Bana oo isagu ahaa iyo Kiliya oo ahaa ilmo Quraanyow ayaa iminka reerka lagu yidhaahdo Hoodkaya, Birkaya, Hoytara, Darawa, Kalawashe, Hurdeeq iyo Subkitare. Okay, waa ilmo Quraanyow. Tuf caruurtiisuna waxa ay dhaleen Kalwina, Kalamasha, Bursunne, Odami, Muqaabili, Maa'id iyo Reer Mugo iyo Tubadi. Waayahay, Aleenana wuxuu dhalay baa la yidhaha saddex wiil oo kale ah Kulula, Tawulle iyo Sabadhawa. Markaas maalintii hore aan soo sheegay reerka, waxaan ugu celinayaa waa Gare, Garuhuna waa Gare Gardheere Samaale, maaha Dir. Gare Dir baan idhi muu ahayn. Gare Dirka ku jiraa wuu jiraa, Gare Jambaylaha wiye ku jiraa jira, Gare caadiyaa jira, laakiin Garahana waa Gare Gardheere Samaale. Intaa waxaan saxayaa taydii hore. Okay, reerka Gurguraha lagu yidhaahdo ayaa isaguna inaynu dib ugu yaro noqonaa. Markaa Gurgure isagu waxaynu waa Habardaar iyo Quwax iyo Liibaan. Maalintii horena reerkan Guraha lagu yidhahdaa waa reeraha ugu taariikhda dheer leh Soomaalida. Waxay ahaan jireen reero ka ganacsada qarnigii koowaad iyo ka hor, iyo waa reeraha ugu da-da dheer leh ama Soomaalinimadu laga dhadhamiyo. Okay, reer Kundhuble iyo Cali iyo Cabdalle waa Habardaar, Quwaxna waa reer Guwafatile, reer Sancaale iyo reer Sanaya. Liibaanna waa Nabidoor, Gacal Waaq iyo Biciido. Okay, markaad eegto 20% reerka Gurguraha lagu yidhaahdo dadka waa Oromo. Waxay ku nool yihiin, sii galaan, sii xulan yihiin Etoobiya gudaheeda. Waxay la degan yihiin dadka, waxay ku hadlaan afkan la yidhahdo Afaan. Afaan markaad eegto afka dadkaas ku hadlayana, Afaan waa afka, marka afkaas Afaan bay ku hadlayaan.
Laakiin abtirsiintoodu inay Dir tahay way og yihiin, laakiin de waa kala af weeyaan. Markaad eegto iminka ninkii Shahaabudiin la odhan jiray ee qoray buuggii Fatuuxul Xabash, reeraha uu dagaalka aada ugu qiray inay Axmed Gurey la dagaalameen oo 4800 oo nin bay keeneen oo fardoole bay ahaayeen, niman fardaha ku dagaalamay ahaayeen nimankii, yacni farduhuna waa tawaangiisti wadanka. Dee markaad eegto maanta taangiga ugu khatarsan oo taangigaasay ahaayeen nimankii fardafuulka ah bay niga dadkii la odhan jiray habarmagaaduhuba. Marka waxaad og moodaana inay dhinacna ka wada dagaalamayeen habarmagaadlaha oo dhinaca midig had iyo jeer ka xigeen, dhinaca bidixdan xarlaha iyabaa ku joogay Mareexaanka iyo bartankuna habarmagaadluhu ahaa markuu dagaalkii sidaa u qaybiyey. Okay, waxaa kaloo aad iyo aad iyo aad iyaguna markaas dagaalka khatar ku ahaa oo ku jiray habarmagaadlaha reerka lagu yidhahda Barsuuga. Barsuugu waayo iminka markaad tagto Arab, reerka la yidhahdo Arab Sheekh Isxaaq u geli mayna, laakiin Celi iyo Cabdalle iyo Cismaan weeyaan. Marka Cabdallah wuxuu dhalay Muuse, Muusehaas la yidhahdo Muuse Celi Cabdalle ayaa Barsuuga la yidhahdaa. Barsuugu maaha weliba saddexda qabiiloo hore, Cali iyo Cabdalle, Celi iyo Cabdalle iyo Cismaan maaha. Celi baa wuxuu dhalay Muuse. Subeerna Axmed iyo Xaamud iyo wuxuu dhalay dee Ismaaciil buu dhalay, Maxamedna de waa Abubakar iyo Axmed. Abubakarna wuxuu dhalay Haashim iyo Cabdalle iyo Muuse. De halkaasuu marka Arab sii gelaya, laakiin geli mayna isaga. Laakiin Muuse Celi Arab weeye ninka Barsuuga lagu yidhaahdaa, waa haanta saddexaad, waa Muuse, waa ina Celi, waa ina Arab, waa ina Sheekh Isxaaq. Ninkaa Barsuuga la odhan jiray ayaa waxa uu dhalay sida taariikhda qaar aan ku hayo, waayo dadka qaar Gurguray sheegaan, dadka qaar waxay sheegaan Xarla, dadka qaar qayb bay sheegaan, laakiin Axmed Gurey anigu aqoontayda inta aan hayo, Ilaahay baa og wixii jira, laakiin nin Barsuuga buu ahaa. Anigu waa sida aan qabo Cabdigood ahaan. Kow, dadka qaar waxay odhanayaan wuxuu ahaa Gurgure, dadka qaar waxay odhanayaan wuxuu ahaa Xarla, dadka qaar waxay odhanayaan wuxuu ahaa Gadabiirsi, dadka qaar waxay odhanayaan Ciisuu ahaa. Xabashidu way sheegataa, Yamanidu way sheegataa, laakiin anigu waxaan qabaa inuu Barsuuga ahaa oo wiina Barsuug uu kale dee reerka Barsuuga u ahaa, oo iyaguna margaranaysa ahaa niman fardaha ku tama, gantaaladana aada u yaqaana aad. Shahaabudiin sida uu sheegay dee buugga Fatuuxul Xabash, oo Barsuugu ahaa reer dagaalka ku ba'naa. Oo marka aad eegto taariikhda reer Isaaqna, Barsuugu daw xilligaa Isaaqa uu hogaaminayey. Oo markaad eegto meesha Lafaruug la yidhahdo, dagaal laba dagaal baa ka dhacay. Labadaa dagaal oo reero Soomaaliyeed ay isku laayeen, ka horena Isaaqa waxaa hogaaminayay Sambuur, ka labaadna waxaa hogaaminayay Arab. Daatime baanu ku beegan tahay iyo wixii ka dambeeyey oo muddadaas dee uu Barsuugu kaba telinayayba aaggan ilaa iyo magaranaysaa Hubiye agteeda nimanka Barsuuga ay haysteen, oo mahmaha badan oo imika iyaga markii ay isjabiyeen loogu bedelay dee ay jiraan. Waad arkayso, anna waan hadlaya, adeerkayna waa Arab. Waxaad arkaysaa waa mahmaha ninuu Arab eryayey naftaba meel xubay ku dhigaan. Dee waa mahmaa kaloo jirta, waa arobe, waa Arabe ooriyaha qarsada. Dee yacni waxay ahaan jireen mahmaho marka iyaga dib loogu bedelay. Arab iyo albaabadiisa adag imika may bilaamine, taariikh hore ahayd. Maxay weeyaan? Col iyo abaarba Arab iyo albaabada adag baa laga galaa bay odhan jireen. Wixii cola nin Arab dugsanaya iyo albaaba adag baa laga galaa. Taariikhdana waan maqlay iyagana. Marka horta ninkaa Barsuuga la yidhahdo oo isaguna aad halkaa loogu soo ammaanay dagaalka iyo Gurguraha ayaa iyaguna isku dhinac ka dagaalamayay markaasi isaga ah. Waa taariikhda intaan anigu hayo. Haddaad mid kala hayso waad ii sheegi kartaa walaal, waa sida aan anigu soo baaray. Okay, haddii aynu dib u gallo reerka lagu yidhaahdo Subugu, Subage, Subage ama Subugi, waxa ay ka tirsan yihiin iyaguna boqortooyadii Galeediga. Reerkaas waxaa la yidhahdaa dadka qaar Silcis ku ka yihiin ama waa Silcis baa la yidhaahdaa Subage, laakiin wuxuu noqonayaa Geladi oo boqortooyadii Geladi buu soo gelayaa. Waxaanu u kala baxaa Maliixaan iyo Maqaaleen. Maliixaan maaha Mareexaan, waa Maliixaan iyo Maqaleen ayuu u kala baxaya oo Silcis bay noqonayaa. Markaa dalow Silciskaasi silcis Gorgaartaa, Gorgaarta Hawiyaa, mise waa Silcis boqortooyadaa Silciskii made tii Gorgaartahay ahayd ee Hawiye, ma boqortooyo Silcis? Halkaa uma dhaafinaya anigu, ninkii aqoon ule ii keeni karaa. Okay, waayahay.
Waxaynu u gelaynaa markaad eegto reerkii lagu odhan jiray Digilka iyo Miriflaha. Maaha Digilku reer aabbe ka soo bilaabmaya sidan reeraha kale, Mirifluhuna maaha reer aabbo ka soo bilaabmaya. Waa dad isu yimi oo qabiilo isu yimi oo isjamacsaday oo isku biiray oo laga helayo in fara badan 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 oo qabiilada kale ee Soomaalida ah, in laga helayo qabiilada badanka laga tirada badan yahay koonfurta markaad eegto, in laga helayo dhowr iyo 40 ama dhowr iyo 50 language ama af oo kala duwan oo ay ku hadlaan. Waxaa laga helayaa qabiilo sii raad go'aya oo aad meelo kale ku maqal ayaa Digil iyo Mirifle waa reeraha ugu da'da weyn leh laga helayaa. Markaynu imika eegno reeraha Shaanshida oo Cabdilla Iimaanka iyo reer Shujaaco iyo reer Sheebeelowa, waxa weeyaan Carab iyo Bortuqiis isku jira, Hindi dhinaca ka soo gelaysa, reerka Gujaraatiga lagu yidhahdo. Marka aad eegto Barawani, horta afka anigu waxaan sidaan hayo Barawani waa languageka ayaa Barawanis la yidhahdaa. Reero badan baa ku nool, reeraha aynu kasoo sheekeynay ayaa ku hadla. Marka waa af Carabi iyo af Sawaaxili iyo af Soomaali isku qaldan miya? Ma af jiraa? Af jira hadday yihiin, Barawaanisku meelo badan bay ka kala yimaadeen. Dadkan Baraawe degan meelo badan bay ka kala yimaadeen. Marka maxaa luqadda waxaan u malaynayaa malaa ma luqad markaa samaysantayba, bal intaa dib loo maganaysaa si adag loo baadho. Afkan Barawaaniiska lagu yidhahdaa maaha af meel kale lagaga hadlayo, waayo dadka isku jira ee ku hadlaya waa Hindi iyo Bortuqiis iyo Sisibaari iyo Mozambique iyo Soomaali ayaa ku hadlaya, iyo Carab iyo Hindi. Marka ma af meesha yaalay, ma dadkii ugu tirada badnaaba, ma yacni afka Barawaaniska la yidhaahdo? Waayo Barawaanidu waa dhowr iyo toban reer oo haddana fikrad kale meelo kale oo ka kala wada yimi. Marka taasaa u baahan iyadu in lagu hundadego oo la ogaado bal afkan Barawaaniska lagu yidhaahdaa originally halka uu ka yimi. Dialogiisa Sawaaxili buu u yara eegyahay, dhinac buu haddana magaraysa meel kale kasoo bal horta in halkaa lagu dego oo si fiican dadka reer Baraawe bal ay u baadhaan, ama hadday dee hayaan ay noo soo bandhigaan ayaa qurux badan. Waxa aynu u gelaynaa markaas iyaguna oo dee Soomaali markaynu dhinac kasta kasoo galnay, dee reerka lagu yidhahdo Biyamaalkii oo kale, oo Biyamaalku dee waa uu inoo iman doono isaguna haddii Alla yidhaahdo. Waxaan idinkaga tegayaa wuxuu Ilaahay yidhi: cabsi ma galaan.